Barakaat. Dhammaan waan wada salaamay walaalaha Islaamka, walaalaha Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jabuuti, meel kastood joogtaan iyo xilli kastood ku jirtaan, waqti waa haynay wacnaado. Ici c'est la voix des sans voix de Djibouti. Dabcan waa walaalkiin, maad aragtay, dhibanihii walaalkiin Samireyna Mataan. Waa caadi, waan wada dhibanahay gebi ahaanteena haddaan reer Jabuuti nahay, meel kasta haddaan joogno, dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisaba, kuwii dhiban umaa nahay. Waxa weyaan reer Jabuuti, maanta waxaan rabaa halkan inaan qisadii hortaan ila wadaago. Qisadaas oo ah maalin dhaweyd oon, maad aragtay, salaadka maqrib macal jamaaca aan ku tukanayay miskiidka Ibraahim Dheere. Kolkaan salaad ka baxnay, imaamkii baa sare u kaco. War imaamku dee waxaan lahaa dee sidii caadiga, maad aragtay, dhowr yaroo kelmadoodo, maad aragtay, qaala Allah qaala rasuul oo baraarujis ah oo dikriya buu halkan ka jeedin baan lahaa. Mayane imaamkii wuxuu ku dhawaaqay uun: war ruux reer Jabuutiya, wiil reer Jabuuti ingénieur ah oo shaqadii, maad aragtay, laga joojiyey oo shaqadii ka joogsatay oo xaas iyo caruur leh ayaa dhiban, walaalahayo jeebka gacanta u geliya, u baaheeya. Subxaana Allah wabixamdihi. Xabaddaasoo kale waa xabad iga nixisay. Mar waxay iga nixisay ruux reer Jabuutiya in masaajid looga kaco oo looga baaheeyo. Awal waxaan ku ogeyn, maad aragtay, in walaalaha kale, maaragtay, dariska nooga yimaaday dalka aan cidba ku lahayn in looga baahan jiray, taasaan ogeyn. Laakiin nasiib darra maanta waxay socotaa reer Jabuuti in looga baaheeyo dhaladkii reer Jabuuti, dadkii reer Jabuuti, dadkii, maad aragtay, aqoonta lahaa in looga baaheeyo masaajidda. Wiilkaasna Ilaahay, maaragtay, dhibta, maad aragtay, wuxuu la qabaa walaalihii reer Jabuuti oo dhan, Ilahay dhibtana isna ka saaro. Xabaddaasa xabadda iga yaabaysaan rabaa marka reer Jabuutiyo inaan la qaybtamo. Qisadaasoo qisad aada iga yaabisay ah. Marka waxaan su-aal baan rabaa inaan weydiiyo reer Jabuutow: ilaa goormaad rabtaan inaad dhibtaasi aad ku jirtaan? Reer Jabuutow, ilaa goormaad rabtaan? Waxaa cajiiba, ilaa goormaad rabtaan inaad foorartaan? Ilaa goormaad rabtaan in, maad aragtay, maalin walba maalintuu Ilaahay keenaba in qoys reer Jabuutiya, cidi doonaba ahaadee, in lagu ooyo? Waxa weyn reer Jabuutow, dhibta haddaan anuku, maad aragtay, iyo foorarka haddaanu ka toosin, dhammaan mayso, way sii soconoo way sii xumaanoo meel dheerna way gaadhi. Waxaan rabaa maanta halkan aan, maad aragtay, arrimo aan anigu, maad aragtay, aan waxaa jira aan weli nigala hadal baa jirta. Anigu dalkaan ila joogaa, sida wada ogsoontahan. Waxa weeyaan intaa aan, maad aragtay, dhibta aan ka hadlayo na wada haysata, intaa aan raggan faraha aan ku godayo, intaa aan qaylayo o dhan ba, waxaad garataan reer Jabuutow inay dhibaato aniga bay la soo diristay, dhibaato ilaa iminkana, maad aragtay, aan ku jiro. Hadday tahay xadhig oo dhowr jeer laysoo xidhay, hadday tahay jirdil oo, maad aragtay, laigu soo tuntay, hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, dagaal maskaxiyan oo iyo khalkhal iyo, maad aragtay, in lagu daba jooga uun, haddii ay tahay meeshaan galaba telefoonka keen iyo maxay onkeed iyo kolkol, maad aragtay, laigu dayaba bahasha provocation gratuite, in laysoo dhex maro qoyskii qaraabada, in la, maad aragtay, walaalihii aan la koray, maad aragtay, macal la iisoo dhex maro oo laiga takooro, dhinac laiga saaro, dhibtaasoo dhan baa, maad aragtay, lasoo dariistay. Haddana waa anigaa weli ku taagan. Waxaan ugu taaganahay wax kale ma aha, waxaan ugu taaganahay wax kale maaha, waxaan aaminsanahay haddii cadaalad dhaba ay timaado, cadaalad dhaba la helo, in waddanku iyo dadkuba ay dawoobayaan. Anu taasaan aaminsanahay reer Jabuuti. Waxa weeyaan midaasoon horey aan maad aragtay nigala hadal. Waxa weya markaa reer Jabuuti, dhibtan na wada haysataa qeyb nimankan, maad aragtay, xukuumad isku sheegeen xukumaa 50% dhibtaasi, maad aragtay, leh. 50%ka kale hadhayna annakaa la dhibtaasoo annakaa, maad aragtay, kala jabsanoo isku fiirinayna qabiil iyo qabiil iyo kan waa hebel, kan waa Canfar, kan waa Ciise, kan waa Isaaq, kan waa Samaroon, kan waa hebel, kan waa Suudani, kan waa Carab. Intaa annakaas ku firfirna, annakaas u kala fadhina oo, maad aragtay, isku wada maqan oo munaafiqiin noqonay oo, maad aragtay, dantayadiiba amarka Ilaahay indhaha, maad aragtay, daah iska saarnay. Daah uu Ilaahayna saarin baan anaku iska saarnay, ayaan saarnay. Marka waxa weye reer Jabuutiyow, ittaqi Allah, Ilaahayna ka baqa. Waxaa meesha naga baxday iyaan anu u malayn aan u badanahay in yaqiinta Ilaahay ay naga baxday. Yaqiinta Ilaahay markay naga baxday oo yaqiin faasiqa ay meesha timaadana, sidaas dhibtaa oo midhan iyo dhib caynkaas oo kalea unba ummaddu ay gashaa.
Marka waxa weeyaan, reer Jabuutow, baraarujistaa yar waxaanu soo galay in maad aragtay reer Jabuuti bal damiirkiinii weli meesha uu yaalaa. Raggana waa damiir waxay maad aragtay la dagaalamayaan iyo inay niigu bedilaan damiirkaa kolkay niga dilaan fikir caaq la yidhaahdo, fikir maad aragtay fikir ugu liita inay niga wada dhaadhiciyaan. Marka waxaan reer Jabuutow, waa inaan dhibtan, waa in damiirkaygu dib u tooso, waa inaan dhibtan maad aragtay war isweydii nolosha maanta aan ku nooshahay. Ruux walba reer Jabuuti inta gudaha joogtaan sheegayaa, uma qalanto in aan bedilno, uma qalanto inay isbedisho, uma qalanto waxaan dhib e ummaddan ooyeysa, kan la xidhayo xaqdarada lagu xidhayo, kan kale maaragtay la tacadiyayo, kan kale sidan loo maaragtay fiirinayo, in ay waxaa oo dhan ay dhammaato. Reer Jabuuti ma rabtaan? War ma rabtaan inay waxaa oo dhan reer Jabuuti ay dhammaato, inaan cadaalad aan helno? Intaasaan rabay maaragtay reer Jabuuti inaad ka fikirtaan. Intaasaan rabay in igu soo galay inaan ila wadaago. Khayr baan nii wada rajaynayaa. Is arag dambe oo xiisa leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.